Halkani waa mid ka mid a garoomada ku yaala magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, waxaana ka socda u diyaargarow ballaaran oo ay wado kooxda xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan, waxayna u diyaargaroobayaan ka qaybgalka koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. U diyaargarowgan ay wadaan kooxda kubadda cagta ee gobolka Badhan ayaa si weyn waxa uga socdaa garoonka kubadda cagta, waxayna maalmihii u dambeeyey wadeen u diyaargarow ballaaran ay ugu diyaargaroobayaan ka qaybgalka koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a macalimiinta kooxda kubadda cagta ee gobolka Badhan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Badhan ayaa naga warbixiyey.
Runtii diyaargarow fara badan oo aanu u sameynay kooxda gobolka meel kasta aanu isaga keennay, qorshahaas oo muddo socday, tababarkii aanu joogno stadiumka Badhan garoonkan, runtii arrimuhu si fiican bay u socdaaniin, trainingkii oo lagu jiro sidaad aragtaaniin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, runtiin annagoo ku kalsoon dadka aanu soo xulnay oo meel kasta maarata gobolka meelo badan aanu ka keennay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa guul inuu koobkaas noogu soo dhammaado haddii Alla yidhi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda sportska ee gobolka Badhan, runtii diyaargarowgan ku jirta, sports ha ahaato, tababarayaasha, tababaraha koowaad iyo tababaraha labaad, guddida kale ee farsamada ee nala shaqaynaysay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boosmire iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Insha Allah gobolka Badhan aan hadda joogno waxaan rajaynayaa guul inaan koobkaas haddii Alla yidhi noogu soo dhammaado, rajaynaynona inaanu soo qaadno haddii Alla yidhi.
Anigoo ah tababaraha xulka gobolka Badhan, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Baashe Maxamuud, waxaanu joognaa magaalada Badhan ee caasimadda gobolka Badhan, oo runtii uu ka socdo diyaargarowgii sportska xulka ah ee gobolka Badhan. Runtii xulka waxaanu isaga keennay degmooyin fara badan oo ka kooban gobolka. Waxaa weeye balaayiri aan insha Allahu tacaala rajeynayno inay sanadka guulo waaweyn ka soo gaari doonaan koobka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaalka iyo howlkarnimada iyo soo jeedka iyo juhdiga aanu gelinay dhallinyarada oo haddaba arkaysid inay ku jiraan trainingkii oo ay soo wadeen muddo bil ah, inaanu kusoo guulaysan doono una qalanno sanadka inaanu soo qaadno koobka. Haddana waxaan insha Allah soo rajaynaynaa inaanu noqon doono xulka hanan doona oo qaadi doona koobka. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii nagala shaqeeyey inaanu soo xullo sportskan quruxda badan oo maanta halka kusoo bandhigaya alamiitada iyo mataqaanaa iyo tababarka. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala sanadka guul baan waxaan u rajaynayaa gobolka Badhan oo ah gobolka ugu fog xagga caasimadda. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guul, guul, guul.
Maanta diyaargarow ugu jirnaa ka qaybgalkii koobka gobolada Somaliland. Waxaan rajaynayaa, weliba aan ku kalsoonahay balaayirinta aan haysto, inaan insha Allah guul waxa ka soo hoyo. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Magacaygu waa Yonis Botan Soori, waxaan ka socdaa degmada Dhahar. Waxaan ka soo qayb galay koobka Somaliland ee gobolka Baran. Insha Allah waxaanu jecelnahay kaalin muhiim inaanu ka qaadano haddii Ilaahay idmo. Trainingkii baanu ku jirnaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Maxamed Jaamac Muuse, ka socda degmada Xingalool, runtii una helay nasiib ama jaanis inuu ka mid noqdo xulka gobolka Baran. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey aanu kaga qayb gali lahayn koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan rajaynaynaa guul inaanu ka soo hayno. Shacabkayga waxaan ku bogaadinaynaa oo leenahay runtii naga fila inaanu natiijo fiican aanu idin keeno haddii Ilahay yidhaahdo.
Si kastaba haatee, xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan ayaa sheegay inay rajeynayaan inay guulo la taaban karo kasoo hooyaan koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Axmed, telefishinka qaranka, Badhan.